Magacayga waa Shakar. Waxaan aad ugu mahad celinayaa IRF, taasoo noo suurtagelisay fursaddan inaan ku weydiinno xoogaa su'aala ah. Waana markii iigu horraysay aan kusoo hor istaago. Waan ku faraxsanahay inaan ku weydiiyo su'aalo fudud. Ugu horrayntii, waxaan ahay nin ganacsado ah. Waxyaalaha balwadda ii ah waxay tahay waxaan xiiseeyaa barashada diimaha. Marka sida iska cad, mid ka mid ah waxay tahay barashada Qur-aanka. Xaqiiqdii su'aashayda waa mid aad u fudud. Sida xaqiiqdii waxaan aad uga helay markii aad ka hadlaysay Caa'isha. Taasi waxay ahayd wax aad u cajiiba. Waxaad tidhi, marka su'aashayda aad bay u fududahay, waana soo gaabinayaa, laakiin xaqiiqdii waxaan rajaynayaa inaan haysto fursad aan kuugu soo gudbinayo su'aasha markii aad iiga jawaabto kadib jawaabtaada. Wado, mahadsanid. Marka waxaan aragnaa Muslimiinta kitaabka afraad, nambarka 22 7, halkaasoo ay ku leedahay qayb ka mid ah: ul buu xabadka iiga muday. Waxaa tidhi Caayisha, taasoo xanuun ii keentay. Haddaan hoos u sii akhrino, haddaad fiirisid Mushtaag Almasaabiix qaybtiisa labaad, nambarka 690aad, waxaa mar labaad lagu sheegay Saxiixulmuslim kitaabka lixaad, nambarka 3506aad, qayb ka mid a. Muhiimadda aan u soo daadago. Markii Cumar isku dayay inuu ku dhaho Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho shay nebiga ka qoslin doona." Marka wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, haddii aad arki lahayd gabadha Khaarija, waxay i weydiisay lacag dheeraad ah. Waan kacay, qoortaana ka dhirbaaxay." Intaa kadib rasuulkii Ilaahay waa qoslay, wuxuuna yidhi: "Way igu hareeraysan yihiin sidaad u jeeddo, ayagoo i weydiinaya lacag dheeraad ah." Abuubakar ayaa istaagay, wuxuuna aaday Caa'isho dhankeeda, dhuuntuuna ka dhirbaaxay. Cumarna wuu istaagay Xafse horteeda, wuuna dhirbaaxay, asagoo ku leh: "Ma rasuulkii Ilaahay ayaad weydiinaysaan wuxuusan hayn?" Waxaan arkaynaa hannaankan soo socda. Haddii aan u boodno Qur-aanka cutubka afraad, aayadda 34aad: ragga waa kuwii u taagni badan dumarka dushooda, shay dartii bay ugu taagan yihiin Ilaahay ka fadilay qaarkood qaarka kale uu kaga fadilay. Shay sababtiina way ugu taagni badan yihiin ay bixiyeen oo xoolahooda ah. Dumarka wanaagsan waa kuwa addeeca, waana kuwa ilaaliya markuu ninku maqan yahay wixii la rabay inay ilaaliyaan. Shay sababtii bayna u ilaalinayaan Ilaahay xifdiyey. Kuwa aad ka cabsanaysaan dhaqanxumidooda, kuwaa waaniya oo gogosha ogaha jira. Garaaca. Hadday idin addeecaan, jid aad ku gardaraysataan ha raadinina. Ilaahay wuxuu ahaaday midkii sarreeya oo weyn. Hadda sida aan ka fahmay hadalkaaga, waxaa jira ciqaab isku mida oo ay marayaan ragga iyo dumarka. Muhiimaddayda ma ahan inay isgaraacaan ama isdaayaan. Qodobkayga waxaa weeye, waa maxay xuquuqda ay naagtu leedahay haddii uu ninku khaldamo? Sababtoo ah asagii waxaa u furmatay jid uu ku garaaco.
Walaalku wuxuu weydiiyey su'aal aad u fiican, waxaana ku siinayaa xaqa aad ii soo gudbinayso su'aasha markaan kaaga jawaabo kadib. Waa la siiyey. Walaalku wuxuu soo xigtay xadiis ku jira Saxiixu Muslim iyo Mushkaat Almasaabiix. Ma taqaanaa xiriirka ka dhexeeya Xafse iyo Cumar?
Hagaag, xaqiiqdii maanan fahmin qodobkaad ka hadlaysid intiisa badan. Anigu weli waxbaan baranayaa.
Ma taqaanaa xiriirka ka dhexeeya Caayisha iyo Abubakar, Allah ka raali noqdee?
Waa aabbaheed, haddii aanan khaldanayn.
Waa sax. Waxaan ku weydiinayaa su'aal: ma guursatay?
Haa.
Haa. Gabar ma ku joogtaa?
Laba gabdhood.
Laba gabdhood, way fiican tahay.
Waxaan rajaynayaa inaan jannada dartood ku galo.
Iga raali noqo.
Waxaan rajaynayaa inaan jannada dartood ku galo.
Haddii aad si fiican u barbaariso.
Waan xasuustaa, waan xasuustaa.
Weliba jacayl iyo kalgacayl aad ku koriso, markaa ayadaa waxaad gelaysaa jannada, insha Allah.
Waan iska kaftamayey.
Laakiin waa un dadka camalka wanaagsan sameeyey. Haddii aadan iimaan lahayn, janno geli maysid. Marka adiga inaad janno aaddo, inaad si saxa u barbaariso labadaada gabdhood ka sokow, waa inaad raacdaa sharciyada Qur-aanka iyo xadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo aad noqotaa mu'min.
Waan fahmay.
Taas waxaan ka wada munaaqashoon doonnaa markaan kuu jawaabo.
Waan fahmay.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal fudud. Ka soo qaad gabadhaada haddii ay doonayso inay ka bowdo dabaq 10 biyaano ah, maxaad samayn lahayd?
Waan ka joojin lahaa.
Haddii ay ku adkaysato, maxaad samayn lahayd?
Waan qaban lahaa.
Waad haleeshay, waad fiican tahay. Waa inaan duulaa. Maya, waa inaan baxaa sida Superman oo kale. Aabbo, waxaad iga hor istaagaysaa inaan noqdo Superman. Maxaad samayn lahayd?
Hagaag, waan celin lahaa sida iska cad.
Ma dharbaaxi lahayd mise maadan dharbaaxdeen haddii loo baahdo? Waxay tidhi maya, waa inaan boodaa. Maxaa samayn lahayd?
Hagaag, si kalean u weydiin lahaa. Maxay ayada?
Waxaan ku weydiinayaa haddii ay doonayso inay ka booddo dabaq 10 biyaana ah.
Waxbaan ku dhufan lahaa.
Haddii loo baahdo, ma ahan caadi. Waxaa dhihi lahayd, gabadhaydii waad dhimanaysaa, Superman waa khayaali, ka joog, saasa samaynin, waad dhimanaysaa. Haddii ay ku tidhaahdo waan duulayaa, bahal dharbaaxsho ah ayaa uga soo goynaysaa. Aabbuhu waa inuu cadaawad muujiyaa si uu u noqdo mid naxariis leh.
Haa.
Hadda xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, qof kasta oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa naftiisa ka jeclayn ma ahan muslim. Qof kasta oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa naftiisa ka jeclayn ma ahan muslim. Marka waxaa jira maxaa dhaca, mararka qaar waxay ixtiraam la'aan ku sameeyaan raggooda. Ma ahan ragga caadiga ah ee waa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxaa jira munaasabado badan, ma ahan hal munaasabad. Waxaa jira munaasabado badan oo Xafsa bintu Cumar iyo Caaisha bintu Abubakar, Allaha ka raali noqdee, markay ogaadeen in mid ka mid a xaasaskiisa ay nebiga dhibaateeyeen, waxay ahaayeen nebiga sodogiis, balse jacaylka nebiga ayaa wuxuu ka weynaa kan ay gabdhahooda u qabaan. Jacaylka nebiga ayaa wuxuu ka weynaa kan naftooda ay u qabaan. Waxaa jira munaasabado badan, garan mayo midkaa tix raacaysid. Waxaa jira munaasabado markii ay ogaadeen ay ku yidhaahdeen, gabadhayda waxay ku kalliftay nebiga wuxuusan awoodin. See bay ugu dhiiran kartaa inay samayso? Waa aabbahood, xaquuna u leeyahay inuu dharbaaxo. Ma ahan adiga iyo aniga. Annaga waxay noo yihiin mu'miniin, waana hooyooyinka dadka rumeeyey, laakiin weli waa bil'aadam. Xitaa xaasaska nebiga, inkastoo xaasaska nebiga ay yihiin tusaale fiican, haddana saasay tahay waa bil'aadam, way khaldami karaan. Sida aayadda uu noo akhriyay walaal qaari ee ku jirta Suuratu Nisaa, cutubka afaraad, aayadda 32aad, waxay rabaan xuquuq isku mid ah. Waxaa jirta aayad ku jirta Suuratu Axsaab, cutubka 33aad, aayadda 28aad. Nebiyow, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga, haddaad tihiin kuwa doonaya nolosha adduunyo iyo quruxdeeda, kaalaya, waan idiin nimcayn, waan idin mutcasiin, kadibna waan idin furi furitaan wanaagsan. Haddaad tihiin kuwa doonaya Allah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro, Ilaahay wuxuu u diyaariyey muxsanaadka idinka midka ah ajar weyn. Xaasaska nebiga ayaa waxay ku yidhaahdeen, maxaa noo siin la'dahay raaxada adduunka? Way diideen. Maxaan ugu jirnaa nolol cayra? Marka Ilaahay ayaa soo dejiyey waxyi, haddii aad doonaysaan adduunkan waan idin siin, balse janno geli maysaan. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay, waan idin fasaxayaa. Taas macnaheeda waxaa weeye, haddaad doonaysaan waan idin fasixi. Furriin ma ahan inuu furay, waxaadna helaysaan raaxada adduunka, laakiin maalinta aakhiro janno heli maysaan. Intaa wixii ka dambeeyeyna xaasaska nebiga way toobad keeneen, waxayna dalbadeen cafis, Allana wuu cafiyey. Marka halkan sidoo kale macnaha guud, inaad ka hor imaaddo nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ka xun tahay inaad ka booddo meeshaan sare. Meeshaan sare in laga boodo gabadhaada unbaa nafteeda ku halligaysa, waa intaas un keliya, sax? Laakiin in nebiga laga hor imaado waa arrin aad u xun. Jawaabta ma fahantay?
Mudane, laakiin jawaabtaydii weli way taagan tahay. Waan fahmay qodobkaaga.
Weli maanan dhammayn jawaabtayda. Haye, iweydii su'aal, dhib ma lahan.
Su'aashaydu waa mid aad u fudud.
Jawaabtayda weli maanan dhammayn, walaal.
Hagaag.
Sababtoo ah waan ogahay su'aashaadu waxay ahayd laba qaybood. Kadib waxaa soo xigatay aayad Qur-aanka ku jirta Suuratu Nisaa, cutubka afraad, aayadda 34aad.
Haa.
Kadib waxaa ka hadashay xaaska inay ninkeeda garaaci karto. Waxaan rabaa inaan dhammaystiro taa intaanan kuu jawaabin. Waxaa rabtaa inaad wax weydiiso anoo haaf maraya. Waa uun ka jawaabay qayb ka mida su'aasha ku saabsan xadiiska. Qaybta labaad waa Suuratu Nisaa, cutubka afraad, aayadda 34aad. Sida saxda ah, intaa kadib aayadda uu akhriyey qaariga, taasoo odhanaysa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga waa kuwii u taagni badan dumarka dushooda. Aayaddu waxay leedahay haddii ay caasinimo la yimaadaan, marka ha la hadleen, kadib gogasha ha la wadaagin. Ereyga Carabiga waa daraba, micnaheedu yahay tartiib u garaac. Ereyga Carabiga waa tartiib u garaac, daraba. Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi markii aad garaacayso xaaskaaga waa inaadan ka garaacin wejiga. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, markii aad xaaskaaga garaacaysid waa inaysan jidhkeeda calaamad ku sawirmin. Wuxuuna bixiyey tusaale in lagu garaaco miswaak. Miswaak waa caday. Casrigan aan ku nool nahnay waxaan dhahaynaa fasaleeti, handkerchief. Haddii aad xaaskaaga ku garaacdo fasaleeti, waa astaan, ma ahan xaasfeerid. Xaaska in la feero Islaamku waa xaaraan. Xaasfeerid waa inaad bahal feera aad tidhaahdo iga qabo, inaad si xun ugu dhufato. Marka waxaa ka muuqan calaamado, waxay ku xasuusnaanaysaa Asbuuca koowaad iyo kan labaadba. Islaamka xaasfeeridda ma bannaana. Waa daraba, micnaheedu yahay tartiib u garaac. Taas micnaheedu waxa weeye, marka hore u sheeg inay qaldan tahay, waani, ha la seexan, digniinta u dambaysana tartiib u garaac. Hadda waxaan idhi, dembi kastoo la galo ciqaabtu waa isku mid, ciqaabtu waa isku mid. In tartiib loo garaaca ma ahan ciqaab ee waa digniin. Ma samayn kartaa cagsigeeda? Gabadha aabbaheed wax ma ku dhufan kartaa? Ka waran hadday gabadhaadu ay ku dhirbaaxdo? Ma jeclaysan lahayd?
Maya.
Sabab? Sinaan ahaansho. Aan dhammeeya jawaabtayda. Waxaad ka hadashay sinaan. Hadday gabadhaadu ku dhirbaaxdo, ma jeclaan lahayd? Markaa waxay noqon kartaa munaasabad. Markaa waalatid, markaad duqowdid, haddii aad doonayso inaad booddo ayna ku dhirbaaxdo, waan ku raaci doonaa, sax? Inkastoo aad dhehaysid maya, waan kugu raacsanaa.
Waan fahansanahay.
Waan ku caawinayaa. Waa fahansan tahay, laakiin ima fahmaysid. Waan ku caawinayaa.
Waan ogahay. Hagaag.
Haddii aad barbaarto kadibna waalato, waxaad noqotay mid isku dardarsan. Waxaad doonaysaa inaad ka booddo dabaq 10 biyaana ah. Gabadhaadiina waxay ku leedahay, "Aabe, ha samayn saas." Waxaa laga yaabaa inay ku dhirbaaxdo. Niyad wanaagsan bay ku samaynaysaa. Waan aqbalay, sax? Hadda halkan waa meesha ninka uu ku siinayo digniin xaaskiisa. Haddii xaasku ay ku samayso si la mida ninkeeda, maxay noqonaysaa argoosiga? Qiyaas, ka soo qaad mid weyn. Waxaa jira qof qaro weyn, qof jir dhisan ayaa kuu yimid, kadibna faas ayuu kula dhacay. Hadduu nin yar kuu yimaado, waxaa laga yaabaa inaad wax ku dhufatid, laakiin mid xooggan hadduu kuu yimaado waxna kugu yidhaahdo, ma waxbaad ku dhufan lahayd? Ma waxbaad ku dhufan lahayd?
Maya.
Inkastoo aad haysato marmarsiiyo fara badan, su'aal ma weydiin lahayd mise maya? Sabab? Si la mida, maadaama Ilaahay uu ku sheegay aayadihii hore, ragga waxaa la siiyey xoog aan dumarka la siin. Digniin muuqata ayuu ninku bixinayaa. Digniin cad ayuu u digi karaa ninka xaaskiisa, balse xaaska maya. Waxaa jira sheeyo kale, waxaa jira waxyaalo kale oo ay qaban karto, sida tusaale, haddii ay tahay in ay guriga cunto ku kariso oo kale, ninka waxaa waajib ka saaran yahay inuu suuqa galo oo soo shaqeeyo. Way diidi kartaa inay cunto u kariso. Haddii aadan soo shaqayn, waxba kuu karin mayo. Way diidi kartaa si wanaagsan, way diidi kartaa. Waxay dhihi kartaa, "Anigu waxba karin mayo." Waa diidmo, waa qaybteedii. Haddii tusaale wuxuu diiday inuu tukado, ugu yeeridda salaadda waa muhim. Way diidi kartaa, weliba si wanaagsan oo jacayl ku dheehan tahay iyo kalgacayl. "Ninkayga, ninkayga qaaliga ahow, salaadda tuko." Kadib hadduu diido, way isyaro xanaajin. Marka xanaaqaasi dhib ma laha. In naagtu ninkeeda u xanaaqdo ma bannaana, inay Ilaahay dartiis iyo rasuulkiisa u samaynayso mooyaane. Laakiin si muuqata ma ahan. Si muuqata uma xanaaqi karto. Haddii ay si muuqata u xanaaqdo, waxay noqonaysaa argoosi, ma shaqayn doonto. Qiyaas naagtaada oo ku dhirbaaxaysa, ma ka tegaysaa? Hagaag. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, "Ruuxdaydii." Marka maxaad xaqiiqsatay? Tani waa astaan garaacitaan. Waxa warbaahinta reer galbeedku ay sameeyaan, khiyaalay sameeyaan, ayagoo ku dhigaya in xaasaska la feero. Xaggee taallaa xaasas la feerayo? Sidoo kale waa taqaanaa xadiiska. Marka sidaas darteed, Islaamka waa nolol wanaagsan. Waxay ku tusi sida nolol loo hogaamiyo, xaasaskaaga xitaa lagula noolaado. Waxaan rajaynayaa inaan su'aashaadii ka jawaabay. Haddii aad su'aalo kala qabtid, si hufan u soo dhowow, walaal.
Haa, xaqiiqdii laba qodob oo ku saabsan taas. Ugu horrayn, shayga koowaad ee aad sheegtay waa daraba, taasoo asal ahaan micnaheedu yahay taabasho. Sida aan ka fahmay qaamuuska gacan ku qaadashada, waxay ka timid ereyga idrib. Hadda haddii aad eegto ereyga Carabiga ah, waxaa loo isticmaalay laba qaab. Mid waxaa loo isticmaalay in lagu bilowda gabiga, ereyga idrib, taasoo laga soo xigtay ereyga darwa. Tan koowaad gabaygaa lagu furfurtaa, tan labaadna taasoo Qur-aanka lagu sheegay 12 jeer.
Maxaa tiri? Wahee?
Gabaygaa lagu bilowdaa.
Gabaygaa lagu bilowdaa.
Gabaygaa lagu bilowdaa sarbeeb ahaan. Qaybta labaadna waa ficil muuqda, waana garaacid. Waxaa lagu sheegay suuradda 8aad, aayadda 12aad, halkaasoo ay ku jirto malaa'ig madaxooda jaraysa. Waxay jarayaan farahooda caaradooda. Isku erey ayaa loo isticmaalay. Hal erey ayaa waxaa loo turjumay garaac fudud, laakiin halkan sida
Su'aalaad u fiican.
Qaybta labaad.
Su'aalaad u fiican. Su'aalaad u fiican.
Qaybta labaad waxay tahay, haddii aan u soo laabano Saxiixulbukhaari, qaybta toddobaad, nambarka 715aad. Mar labaad, tan xushmadda leh, xaqiiqdii waxaan ula jeedaa gabadha xushmadda leh ee Caaisha. Aqoon-yahanada weyn wax ku saabsan baan akhriyey. Waxaa werisay Caaisha, waxay tidhi, naag ayaa timid xidhan khamaar cagaaran. Caaisha ayay ku cabatay ayadoo ka cabanaysa ninkeeda, waxayna tustay bar cagaaran oo ku taalla maqaarkeeda, taasoo ay sababtay garaacii ninkeeda u geystay. Markii uu yimid rasuulkii Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam, dumarkana waa istaakuleeyaan. Caaisha waxay tidhi, maanan arag haweenay u dhibaataysan siday u dhibaataysan tahay oo kale.
Marka loo eego dumarka muslimiinta ah. Fiiri, maqaarkeeda wuxuu ka cagaaran yahay dharkeeda. Markii Cabdiraxmaan uu maqlay xaaskiisa inay u tagtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu la yimid labadiisa wiil oo ay u dhashay xaas kale. Waxay tidhi: "Ilaahay baan ku dhaartee, wax dembiya kumaanan samayn, balse waa tabar la'aan, waxba meesha kuma hayo." Intay maradeeda darafka ka qabatay. Taas ayaa ah qaybtayda labaad. Sida qaybta labaad aan ugu jawaabay marka hore ayaan qaybta koobaadna ugu jawaabi marka labaad. Dhib ma lahan. Waxay ku cabanaysay nebiga, waayo qof ayaa wuxuu ku sameeyey cadaalad darro. Kumaysan dhammaanin inuu nebigu ku raacay haddii uu qofku ka cabanayo cadaalad darro. Haddii aad akhrisay qaybaha hore ee xadiiska, nebiga ayaa u cadaalad falay. Xadiisku ma dhahayo qof ayaa garaacay, nebigana wuu ku raacay. Sax, waxay un warinaysaa in cadaalad darro lagu sameeyey haweeney. Waa intaas un. Isla marka ay cabanayso waxay tahay inaysan ku raacsanayn. Maysan odhan: "Nebiyow, waxaan ku hayaa shay wanaagsan oo aan arkay, naag ayaa la garaacay." Marka ay cabanayso waxay tahay xaaskaas waxay la joogtaa Caa'isha, Allaha ka raali noqdee, way ka dhidhisay. Marka casharka aan ka helayno waxay tahay ma habboona in qof dumara qaabkaas loo garaaco ilaa jirkeeda uu ka noqdo cagaar. Laakiin mudane, fiiri, isla bayaan la mida ayay ku sheegtay: "Maanan arag haweenay la mida." Waxaa tidhi Caa'isha. Ma aha fasirkayga. Ma arkin qof dumara oo dhibaato soo gaadhay marka loo fiiriyo gabdhaha muslimaadka ah. Marka waxaan aragnaa xilligii nebiga, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, haweenaydaasi xaqiiqdii waxay ku sugnayd xaalad aad u daran. Inkastoo ma taqaanaa, waxaa jira xadiis dhahaya: "Maanan arag qof mu'mina oo la mid ah Xasrat Bilaal sida loo silciyey." Muxuu galabsaday oo loo silciyey? Sayidkiisii ayaa jir dilay, wuxuuna ku yidhi: "Hadhihin hal ilaah baa jira, aan isa kaa dhaafe." Xasaad Bilaal, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeele, dhagaxaas lagu jir dilayey wuxuu door biday inuu u dhinto. Wuxuu yidhi: "Marna jaa'ifaysan mayo Allah, waxaan ku celcelinayaa laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah. Alle kale oo xaq lagu caabudo ma jiro Alla weyne mooyaane, Nebi Maxamedna waa rasuulka Ilaahay." Wuxuu qaadanayay xanuunka. Taas macnaheeda waxay tahay Xasad Bilaal wuxuu ahaa mu'min la jir dilay. Taas macnaheeda ma aha waxa lagu sameeyey inay tahay mid saxan, waa khalad. Wuxuu ahaa muumin xanuunka qaadanayay. Micnahan waa inaan aragnaa. Micnaha oo faahfaahsan waxaa ugu tagtaa sharaxa. Waxaad sharaxiisa ka helaysaa Fatxulbaari. Yay ahayd naagtaas? Yaa jir dilay? Ma wuxuu ahaa sayidkeeda? Ma addoon bay ahayd? Waa inaad ka soo fiirisaa sharaxa. Anigu muxaddis ma ihi, waxaan kuu sheegayaa waxay jawaabtu noqon karto. Waa inaad aaddaa sharaxa saad uga soo heshid maxaa lagu sameeyey, yay ahayd, yaa ku dhuftay, yaa dilay, ma ninkeedaa ku sameeyey, ninkeedu ma muslim buu ahaa, boqolaal sababood. Waxaasoo dhan waxaad ka helaysaa sharaxa. Marka sababto. Laakiin mudane, ii raalli noqo, Mushkaat Almasaabiix.
Walaal Sheekaar, walaal Sheekaar.
Hee.
Waxaan jeclaan lahaa inaad samayso. Dad tiro badan ayaa mikrofoonka sugaya. Si saxa, si kooban. Waxaan jeclaan lahaa ereyadaada inaad soo koobto, kadibna aad soo xirto, sababtoo ah waxaad wadataa waraaqo aad u badan. Waxaa jira dad badan oo aan arko oo wato waraaqo yaryar. Ma u oggolaan karno shaygan oo dhan. Tanina ma ahan kala fadhigii doodda, waa kala fadhigii su'aalaha iyo jawaabaha. Waxaan kaa rabaa su'aashaada inaad ku soo koobto afar jumlo, Doctor Zakiirna ha kaaga jawaabo. Marka dhammaan haweenkaas halkaa taagan ha helaan ayaguna fursad ay wax ku weydiiyaan. Runtii waxaa noo haray 1 saac iyo 12 daqiiqo, waxaana naga baxday 20 daqiiqo.
Walaal, laba su'aaloo hore oo aadna weydiisay ayaa lagaaga jawaabay. Waxaa tiri: "Waxaan u baahanahay inaan miiska su'aal weydiinta aan imaado." Miiska su'aal weydiinta waa lagu ogolaaday. Isla miiska su'aal weydiinta aad ku sugan tahay waxaad nagu sii weydiisay su'aalo dheeraada. Waxba kama qabo inaan ka jawaabo boqolaal su'aalood, laakiin qaanuunkan hal mar haddii aad su'aal weydiiso waa inaad safka gadaal ka soo gashaa. Dhibaato ma lahan. Laba su'aalood ayaadna weydiisay, jawaab baana lagaa siiyey. Waxaa lagu ogolaaday miiska su'aal weydiinta. Isla miiska su'aal weydiinta waxaad nagu sii weydiinaysaa su'aalo dheeraada. Marka saa og tahayba, anigu waxaanahay qof naxariis badan, waxba kama qabo. Waan jeclaan lahaa markaan dhammayno qolkaad imaan kartaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaagoo dhan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa su'aalahaaga ka jawaabo kadib maxaad samayn doontaa? Ma rumayn doontaa waxay Caaisha rumaysnayd, haa ama maya? Weli waa inaan ka jawaabo su'aalahaaga aad miiska nagu weydiisay.
Ma ahan unqura su'aalahan aan ku weydiiyey, waxaa jira su'aalo badan oo aan qabo.
Waan ka jawaabi doonaa dhammaantood. Waa imisa? 10, 20, 50, 100, waa imisa?
Waan ka fadhiisan doonaa.
Waa imisa qiyaas?
Hagaag, way badan yihiin, maanan xisaabin.
Waa meeqo? 10, 20, 10,000, 100,000, waa imisa? Hadda maskaxda ma ku haysaa?
Haa, waan ku hayaa.
Waa imisa? 10, 20, 30, waa imisa?
Qiyaas ahaan waa xoogaa.
Xoogaa waa imisa? 5 mise 10?
Qiyaas ahaan?
Garan mayo, waxaa laga yaabaa inay 100 su'aal tahay.
Walaal, markuu kala fadhigaan dhammaado waynu wada fadhiisanaynaa. Soo maada fahmin? Hoos ku qoro 100-ka su'aaloodba. Insha Allah, insha Allah, waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo su'aal kasta.
Gartay.
Waxaan kaa codsanayaa, habeen dhan baan wada qaadan doonnaa, waxba kama qabo, sababtoo ah waxaa tahay runraadiye. Aniga sidoo kalena waxaan ahay runraadiye. Shaqadayduna waxay tahay dadka inaan runta u qeexo. Taas micnaheedu ma ahan anigu inaan ahay aqoon-yahan. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo dhammaan 100-kaaga su'aaloodba, laakiin waxaan ka shakisanahay inaad awoodi doontid inaad qorto 100-ka su'aaloodba. Shaki baa iiga jira.
Taasi waxay noqon doontaa miiska su'aal weydiinta.
Haddii aan u soo laabto su'aasha aad miiska su'aal weydiinta nagu weydiisay, su'aal weydiintaadu waxay ahayd daraba inay leedahay laba macno, mido ay tahay qoorgoyn. Kadib waxaa i weydiisay sidee ku ogaatay tan saxan, sax?
Waad haleeshay.
Miiska su'aal weydiinta looma baahna inaad wax su'aal ka baxsan weydiiso, waayo sharcigaad jabinaysaa.
Mudane, anigu waan beeninayaa waxaad tidhi.
Ma ahan beenin. Fiiri, waxaad nagu weydiisay miiska su'aal weydiinta. Su'aashaadna weydiisay waxay ahayd daraba inay leedahay laba macno. Su'aashaana weydiisay waxay ahayd daraba inay leedahay macnaha garaacid. Waxay ahayd su'aashii aadna soo weydiisay. Miiska su'aal weydiinta waxaa kaloo nagu weydiisay su'aal kale oo dheeraad ah. Miiska su'aal weydiinta wax ka badan su'aal lama ogola. Su'aal baadna weydiisay, kadibna su'aal cusub baadna weydiisay. Marka hadda haddaan usoo laabto su'aashaada daraba, waxaad tidhi waa garaacid. Waan kugu raacay. Sidee baad ka ogaanaysaa inay tahay garaac fudud? Hal mar waxay noqotay qoorgoyn. Saad og tahayba, waxaa jira aayad qur'aana oo ka hadlaysa suuratu Maryam. Maryamo, Allaha ka raalli noqdee, waxay tidhi markuu malakul Jibriil u yimaaday, waxay tidhi: "Sidee buu wiil iigu ahaan anigoo nin itaaban?" Hadda haddii aad u laabato luuqadda, waxaa haysataa qaamuus. Waxaan aaminsanahay inaad akhriso qaamuuskayga. Dhammaan waxaanoo dhan waxaad ka helaysaa internetka. Ma adka, internetka tag oo qor, waxaad helaysaa 100 su'aalood oo ka dhana Islaamka. Ma ahan 100, waxaad helaysaa kumanaan. Way fududdahay. Ma ahan qofkaasi inuu sameeyey cilmi baaris. Haddii aad dhammayso cilmi baarista, waa inaad ogaataa yuu ahaa aabbihiis, yuu ahaa ninkooda, hooyada iyo wax walba. Laakiin markaad tagto internetka, tan si fudud baad ku helaysaa. Hadda ereyga Carabiga ee masaa wuxuu leeyahay laba macno: taabasho la arkayo iyo galmo. Marka Maryama, Allaha ka raali noqday, waxay tidhi: "Sidee buu igu ahaan wiil anigoo nin itaaban?" Waa wax la fahmayo. Loolama jeedo taabasho caadiya ee waa galmada, sax? Si la mid ah, waxaa jira aayado dhowra oo ku jira Qur-aanka. Hadda markii ay jirto laba saddex macno, xitaa labaduba way saxnaan karaan ama hal baa saxnaan karaa. Si aad u hesho faahfaahinno dheeraad ah, waa inaad xadiiska aaddaa. Xadiiska waa meesha lagu faahfaahiyo aayadaha Qur-aanka ah, sax? Laga yaabay hal eray inuu yeesho laba macno. Erayadaasi waxay kala noqonayaan macnaha koobaad iyo macnaha labaad. Xadiisku waa kafaalloode. Marka markaan aadno xadiiska, suuraddan Suuratu Nisaa, cutubka afaraad, aayadda 34aad, waxay ka hadlaysaa daraba inuu nebigu ku sheegay: ha ka garaacin wejiga, sumad ha ku reebin, ku garaacaday. Waxaan bixiyey jawaabta, laakiin waxaad xoogga saaraysaa waxa kuu qoran, kadibna waxaad ilaawaysaa jawaabtaydii. Haddii aad maqashay jawaabtayda, haddii ay jirto labo ilaa saddex macno, dhammaan micnuhu qasab ma ahan inay saxsanaadaan. Waxaa laga yaabaa inuu mid saxan yahay, waxaa kaloo dhici karta inuu kan kala saxan yahay, waxaase dhici karta saddexduba inay saxan yihiin. Sidaas daraaddeed waa inaad ku laabato nebiga. Qur-aanku wuxuu leeyahay: adiicu Allah wa adiicu rasuul. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Markay jirto hal, labo ilaa saddex macno, waa inaad u laabataa xadiiska, waana inaad ka soo fahantaa muxuu nebigu ula jeeday ereygaas. Marka markay dhahaan qaraacid, waxaa loola jeedaa garaac. Halkan waxaa loola jeedaa tartiib u garaac. Marka sidaas darteed, haddii aad taqaano faahfaahinada dheeraadka ee Qur-aanka inay tahay axaadiista, axaadiista saxiixa ah la'aanteed ma fahmi kartid Islaamka. Marka nebigu wuxuu yidhi: u garaac si tartiiba, sida inaad ku garaacdo caday. Wejiga ha ka garaacin, jirkeeda wax ku sawirma ha u yeelin. Marka tan ayaa ah hagitaanada uu rasuulkeenana siiyey, sala Allahu calayh wasalam. Sidaa daraaddeed waa waajib marka laga tago Qur-aanka, waa qasab inaad raacdo axaadiista saxiixa ah. Waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabay su'aashaadii. Insha Allah waxaan kugu sugayaa 10 saac kadib qolka qadada, insha Allah. Haa walaal Shakar, Maadaama aa haysatid laba gabdhood, waxaad tiri waxaan haystaa laba gabdhood, iga raali noqo.
Mahadsanid. Iyo wiil.
Wiil ma jiro xadiis dhahayo wiilku jannada ma gelayo. Haddii uu noqdo wiil taqi ah, Ilaahayna uu kuu baryo, insha Allah qayb ayuu kaala noqon doonaa jannada. Waxa anigu aan doonaya inaan arko, waxaan rabaa inaan anigu arko marka laga taga camalada wanaagsan.
Waxaa leedahay iimaan. Iimaanku waa mid ka mid a shuruudaha ugu muhiimsan ee lagu galo jannada. Maadaama ay kugu jirto rabitaan inaad gasho jannada, insha Allah waxaan kuu baryi doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala in aniga iyo adigaba nagu hanuuniyo jidka toosan, waddada loo aadayo jannada, insha Allah.